Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Cabdinaasir Maxamed Nuur, oo aanu maanta ku booqanay xafiiskiisa, ayaa waxa uu nooga waramay xaaladda guud ee cusbitaalka magaalada Burco. Waxaanu tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey cusbitaalku gaadhay horumar la taaban karo, islamarkaana uu diyaariyey adeegyo caafimaad oo tayo leh iyo shaqaale ku hubaysan aqoonta mihnada caafimaadka.
Waan u shiriyey shaqaalaha, waxaan ugu ballan qaaday inaan siin doono dhammaantood lacagta mushaharka ah ee cusbitaalka shaqaalaha ka shaqeeya dhammaantood. Runtii waxaanu galay dadaal aad u fara badan. Waxaanu sameynay, waxaanu hagaajinay adeegii shaqada, waxaanu ka dhignay shaqada 24 saacadood. Waxaanu habeynay shaqaalihii shaqada ka shaqeynayey oo aanu gelinay subax iyo habeen iyo gelin dambe. Waxaanu habeynay qaybtii dawada, waxaanu habeynay qaybtii fee collectorada ee lacagta lagu qabanayay, waxaanu habeynay qaybtii gargaarka degdega ah. Shaqaalaha waxaanu ka dhignay inuu cusbitaalku shaqeeyo 24 saacadood, habeen iyo maalin baynu shaqeeyo. Markaa dadaal badan aanu sameynay, maamulkii oonu adkaynay, annagoo aan ka dhex bixin cusbitaalka har iyo habeen. Inta yaraan hurno mooye, maca maalintii maca habeenkii waxaan ku raacnaa 11-ka ilaa 12-ka habeennimo. Waxaanu hagaajinay qaybtii dumarka ku dhalayey, waxaanu hagaajinay waararkii qaliinka, waxaanu hagaajinay waararkii ciyaalka, waxaanu hagaajinay kuwii xumadda. Sideed dhakhtar baanu geynay dhakhaatiirta xumadda, laba dhakhtar oo ajnabina way nala joogaan oo mid qaliinka iyo mid ciyaalka ah. Waxaanu kaloo sameynay lix dhakhtar oo ah kuwa loo yaqaano ka shaqeeya dumarka ee loo yaqaano obs and gynae. Waanu howlgelinay. Cusbitaalku 100% maanta maraya. Waxaanu ku dhownay halkii hay'adda MSF ay gaarsiisay ayuu maanta ku dhow yahay. Qof shaqaalaha ka mid ah oo maanta lacag ka warwaraya bishii kooda bixinaa lacagta.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ku dhiiradaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cusbitaalka magaalada Burco, maadaama uu cusbitaalku yahay cusbitaal dowladeed oo laga heli karo adeegyo caafimaad oo bilaasha.
Ma jiro. Waxaan markaa dadweynaha reer Burco ugu baaqaynaa inay cusbitaalku maanta servicekiisu ama shaqadiisu ay 100% tahay, in lagu soo dhiirido, waayo waa cusbitaal public ah, cusbitaal private maaha doonaya faa'iido. Annagu dadkaan u faa'iideyna, ummaddaan u faa'iideyna. Cusbitaalka dowladdaale oo dadka o dhan baa lagu shaqeeyaa. Waxaana soo mara maalintii 20 qof oo waxba haysan, 20 qof bilaash baa lagu shaqeynaa. Annagaa lacagta bixina cusbitaal ahaan. Qofkii bilaa lacaga waanu sii daynaa, kii aan lacag haysan waanu daweynaa. Ciidanka oo dhan waxaan ku daweynaa free, lacag free ah, hadday boolis noqoto, hadday military noqoto, hadday IJR noqoto, dhammaantood waxaan ku daweynaa lacag la'aan.
Tan iyo markii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye uu soo magacaabay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco, ayaa waxaa korukaciya isbeddel ballaadhani ku yimi adeegyadii caafimaad ee uu bixin jiray cusbitaalka magaalada Burco, oo uu dibidhac ku yimi markii ay ka baxday hay-addii MSF ee gacanta ku haysay cusbitaalka. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.